Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Alxaqiiqa, barnaamijkeenu caawa ka duwan yahay kuwii aan ka hadli jiray ee danta guud ee caamka iyo Somaliland iyo arrimaha khuseeyey gobolka. Waxaan ka hadlayaa arrin aada u foolxun oo haddii Alla kuu roon yahay xubnihii jarisbaxoorka ahaa ee xisbiga Waddani ka tirsanaa ay siyaasadeeyeen masiibadii ka dhacday Salaxley. Arrintaasaan doonayaa dadka inaan u iftiimiyo ka hadlo, taasoo muhiim ah inaan ka hadlo. Aad baan uga raaligelinaya dadka kale ee haddii Alla kuu roonyey iga filayay barnaamijyo kale inaan caawa mid gaara soo duubo. Aan bilaabaye, Salaxley waxaa ka dhacday masiibo roob ku keenay oo galaafatay hanti badan iyo guryo badan iyo haddii Alla kuu roon yahay dad badan oo danyaroon awoodiba karayn wixii ay huwanayeen iyo wixii ay xidhanayeen iyo wixii ay haddii Alla kuu roon yahay iyo hugii iyo dee hoygiiba ka galaafatay ayaa ku dhacday. Nooc kastoo bulshadu leedahay halkaa khasaara ka soo gaadhay. Haddii Alla kuu roon yahay xoolo nool iyo dee mood iyo noolba leh, xoolaa ku dhintay maala oo ari baan arkaya badan oo dhintay, mood badan baa ku dee khasaaray. Alxamdulilah, haddana oo wax Ilaahay lagu mahadiyo oo naf qura oo inagaga baxday ama ku qurbaxday ma jirto. Adduunka wax khasaare ka weyn naf baxdaana ma jirto. Naf baa ugu qaalisano wax alaaliya waxa adduunya la hayaa dee ma goynayso naf bini aadana. Oo wax Ilaahay lagu mahadiyo oo masiibada dhacday kol haddaan nafi ku bixin waa mid Ilaahay lagu mahadiyo oo ah haddii Alla kuu roon yahay dee khasaare walow yahay haddana aan ma garanaysaa dee heer weyn gaadhin. Dowladdu way ka gurmatay, jawaab deg deg ay ka bixisay, hugii iyo hoyga wixii la dhiganayeyba way keentay. Haddii Alla kuu roon yahay waanay u ballan qaaday wixii markaa emergencyga ahaa ee soo gaarsiin karaysana way soo gaarsiisay. Deegaanka iyo dadkuna caqliga leh ee Somalilandna way u muuqato, maqal iyo muuqaal baa lagu hayaayo, waa mid loogu mahadnaqayo oo laga filayay dowladda. Haddii Alla kuu roon yahay dadka kale reer Somaliland ee ku dhaqan gudaha iyo dibadduba ayaguna way tacsiideeyeen, way ka hadleen, qaar baa ka howlgalay oo qaadhaama ka ururiyey ayagoon qabyaalida ku jirno, daacada oo dar Ilaahay iyo laxejele iyo toliimo ay ka muuqato. Dar baa soo baxay aan wanaagba shaqo ku lahayn oo aynu ku naqaanin xumaanta iyo kala qaybinta iyo dhibaatada iyo xalaale iyo waxa xun oo dhan aynu ku naqaano, magac naanays u ahayd xumaantu, ayaa iyaga oo tabliiqiyiin iyo culimo iyo haddad wanaagsan isaga keen dhigaya yidhi Salaxley baan wax u qabanayna oo aanu sadaqada ururinayna, sadaqadii oo la qabyaaladeynayo oo la leeyahay reer hebel yaanay nagaga ridin iyo yaanay noo iman uma baahnin, oo qaar dadkii la kala xulanayo. Arrinta noocaasi dee mid qof walba u muuqata oo laga aamusi karin weeyaan. Markay sidaa u dhaqmayaanna niman Salaxley wax taraya ama wax u kordhinaya ma aha, waa xaalowaa go'doominaya oo keyrkeed ka reebaya oo magaca ka dilaya oo magac biisa. Waa qaar aan caqli ku jirin oo wax allaaliya wixii ay walaaqan jireenuun halkana ka dhex raadinaya. Waxay dadka u kala qaybiyeen qaar ay ehel ka dhiganayaan oy Garxajis ku sheegayaan iyo qaar ay cadow ka dhigayaan oo ay leeyihiin haddii Alle ku fogeynayaan. Ujeeddada qura meesha laga leeyahayna waaba intaa, in dadka qaarna lagu fogeeyo, qaarna lagu soo dhaweeyo, la buunbuuniyo, magac beena laga sheegay iyo taariikhad beena la sheegto. Aan dhex galo oo aan ka badheedha waa nimanka yidhi Garxajis baa Salaxley caawinaya, Somalilantii kale iyo ama Isaaqii kalena iyagoo reer markaa haddii Alla kuu ruray weerar ku ah, ma garanaysaa, waxbay suman yihiinoo nama caawin karaane ha ku ekaadaan guryahoodii, reerahoodii, deegaamadooda bay yidhahdeen. Waa mid subxaanalan hore inaanu maqlo nagu cusub, wax waloo inagu cusubina xisbigaa Waddani Ee balaaye iyo baas iyo maati iyo caqlilaawo oo dhami ku dhex dabaalanayo, isagoo magaciisii haddana sita ayuu nagaga yimi. Maaha hadda waa arrin nagu cusub. Salaxley baan ka sheekaynayaa iyo dhibaatada iyo taariikhdaynu soo marnay ma aha mid maanta laynama abuurina, waynu soo jirnay weligeen. Taariikhda anigu kuma hayo waxaanu Isaaq isu hayno Garxajis isu yahay oo isugu gurmaday. Sheekana kuma hayo, shaahidna maan arag. Waxaa laga dhigayey in haddii Alla kuu rooya Garxajis soo quri uu haddii dhibaatada nagu dhacda ama na saamaysa uu ka gurmado. Waana kashifayaayo, been weeyaan taas. Intii Ilaahay garansiiyo tolkayo, intii taariikhda dee ka gashay waan idin caddaynaya. Sheeke iyo shaahidna anu kuma hayo. Garxajis balaayo wuu sharaakoobaa, weliba sokeeyaha gudihiisa ah. Haddaad maqasho Garxajis balaayaha sokeeyaha gudihiisa oo Isaaq gudihiisa unba Garxajis loo noqdaa, shisheeyana looma noqdo. Dhibaato kaloo layska kaashanayo oo layska caawinayo looma noqdo. Oo anigu taariikhda kuma hayo meeluu Garxajisintu isku caawiyey, adduun uu isugu deeqay, uu isku caawinayo. Weligeen may dhicin. Ninka hayaa isagaa ii sheegi doona. Taariikh ba aan fogeyn baa tusaalooyin soo qaadanaya. 17-kii, 2017-kii, xilligii doorashada lagu jiray, Hargeysa 9 bilood joogayoo waxa ka dhacay xaaladan imika Salaxlay mid ka xun baa ka dhacday deegaamadayda. Daroor iyo Salaxlay labadaba annagaa degna. 100 iyo something baa nagaga dhintay Daroor oo uu shuban iyo daacun ku dilaayay. Waa taariikh dhacday oo aan laga had been sheegi karin. Garxajiskaa la sheegaya ayaa ku dhintay oo dadka halkaa ku dhintay 100 iyo siyaadadii Ciidagale iyo Isxaaq bay ahaayeen. Cid kale ma degto Daroor. Ciidagale bari iyo Isxaaq bay ahaayeen. Ciidagale waliba ma uu ahay. 100 iyo something baa nagaga dhintay. Wayna damaqday. Waanu ka Hargeysaanu joognay. Kuwii noogu soo gurmaday ugu horreeyey reerkaa la eryanayay ee maanta la fogeynayay ee la leeyay hana caawinina iyo nama caawin kartaan iyo waxba nooma tihidin ayay ahaayeenoo gawaadhidii raashinka ahayd iyo lacagtii aanaan filaynba ayagaa noo keenay. Sacad Muusaa noo keenay, carabkaa ku dhufanaya. Laba musharax baa waddanka markaa ugu tun weynaayo, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cirro ahaayeenoo labaduba kaambeyn bay ku jireenoo Muuse Biixina wuu noo yimi oo waxaan ku uri jeeg buu noo qoray oo laba gaadhi oo raashin halkaa ka rar weliba kugu qaalsanaayo. Cabdiraxmaan Cirro keyrkii oo joogayna $100 kugu darsan, isaga iyo reerku ka soo jeedaa toona. Waa taariikh dhacday. Ninka igu beeninaya nin aqaana ee hor keena. War keebaa tola, keebaa ehela, keebaa walaalatiin? Ka Ilaahay garansiiyo ayaanu walaalanay. Habar Yuunisna walaalaanunay oo shaki kuma jiro, waanu u baahanay, ayaguna way noo baahan yihiin. Habar Awal iyo Habar Jecel iyo kuwa kale Isaaqna walaalaanu nahay oo ayagana waanu isu baahannahay. Kii Ilaahay maalintaa garansiiyey ayaa taariikhda loonu u haynaa. Kii garan waayena wuu garan waayey baanu leenahay, ee runtaan u sheegayna. Way dhacday 100 iyo siyaada maalintii ka dhimatay. Kii ii soo gurmaday ayaa maanta la leeyahay cadaawaad. Kii ii soo gurman waayena waxaa laga dhigayaa number one inuu yahay ehelkeyga. Labaduba waa ehelkeyga, ma kala jecli ka, laakiin wax garanaya ayaa mar walba saxa ee garanaya waxaan sunay. Waa taarikh dhacday. Halkaa waxaan ku beenaynayaa Garxajisnimada beenta ah ee wuxuun lagu xininayo, ee wuxuun lagu qarribayay, ee waxba lagu hagaajinay. Garxajis soo midooba ama wax noqda nin iga jeclay wallahi baanu jirin. Imase muuqato kuu Garxajis maanta sheeganaya waa beenaale, waa ninkii ummadda kala kaxaynayey, waa khaayinkii, waa daalinkii, waa caqlilaawihii. Intiibaa magaca sheeganayso, baabiinayso, waxay ku soo kordhinaysaana aanu jirna, qarribaysa. Waa taariikh dhacday. Waddada cad baa timi. Waddada cadi mudday socotay. Dadka deegaankaa dhisanayey oo ku tabarrucayey, gudaha iyo dabaddaba lacagta waa laga ururinayey. Qofaan saddex goor iyo afar goor laga qaadin ma jiro dadka gudaha iyo dadka dibaddaba. Deegaanka magaca guud ee Ciidagala lacagta bixinayay. Dowladdii Somaliland ee tan ka horreysay Axmed Siiraanyana way ka caawisay oo lacagtii ugu badnayd bay ku caawisay oo $1 million ku dhow dhow. Ninkay igu beenan karaa soo baxo, soo baxo oo aan meel kale lagu caawiyey aana jirin waddada Ceergaa marka laga reebo, waddo qabiilo lagu caawiyey aana jirin.
Way dhacday. Deegaanka saasay dowladdu u caawinaysay. Marka laga yimaado dadkii deegaanka dhisanayay iyo dowladda, reerka labaad ee halkaa waxgashaday ee aanu u haynaa waxa weeyaan Habarwal. Ninka igu beeraynaya ha yimaado. Daamirkii ugu badnaa ninka Ciise Muuse bixiyey ee haddii Alle kuu roon yahay farisarka keena, magaciisa imika ma saxayo, waxaan kusoo sheegi doonaa gadaale. Oo maarata tii ugu badnayd buu bixiyey. Qaar kale oo reerka ka soo jeedaa ganacsatadoodii lacagtii ugu badnayd buu bixiyey. Ma jiro kuwa magaca Garxajka wax ku laynaya ee wax ku qarribaya ee wax ku colaadinaya nin qura wax ku darsan. Bal aniga ha ii soo sheegay ninka ku darsan ma jiro. Waddadii oo dhammaatay iminka oo ina Guuxa gaadhay ayuu ninka ina Cumar Dool la yidhaah oo Ilaahay xumaantii qof ka dhigay ah oo caqli xumo xumaanta u raacdo iyo doqoniimo uu Facebooka iyo microphone qaatuu yidhi Habar Yoonis baanu lacag ka doonayna oo waddada aanu Salaxley uga doonayna. Habar Yoonis waa walaaladayo, waa tolkayo, waxbaanu ka dooni karnaa, ayana way naga dooni karaan, ma kala maarano. Laakiin dariiqa Habar Yoonis loo maraya ma aha ina Cumar Doolo $50 ku eryadanima meelaha taagtaagan oo Norway jooga. Habar Yoonis dadka Norway jooga maaha. Habar Yoonis nima $50 laga qaadqaadan maaha. Waa qaran ballaadhoon meel walba dega. Haddaanu wax ka doonayno dariiqaan u marayno oonu naqaanay saan la xaalaan intaanu casuunoon u yeedhanaa baanu la tashano le war walaalayaal, kaalintiin baa idinku bannaan oonu idinka rabnaa intaana siiya. Guddi baanu leenay oo noo qaabilsan, ee guddiye hoosaadyaanu leenay, ardaayadu guddiyey leeday. Waxlaaliyo wixii intuu garab maray buu ku batalaqsaday. Markaasuu habaqle 50-ka lacagta ugu urursanaya dadka bilaa xisaaba weliba oo cid alle ciduu ka socdiyo guddi uu ka socdiyo meel ku tirsan yaana jirin. Magacaa reerka ayuu mar walba isku loo haya. Keligii nin halkaa intuu istaago bareerihiisa dhiibanaya oo magaciisa ku hadlaya ma aha. Waa nin mar walba magac reer sita waan istaagi karin. Waxaa yaanoo kalsooni darro iyo ragnimo darro. Wuxuu leeyahay Garxajis ayuu mar walba ku taama bahdiilana wuu kala kaxaynaya oo Ilaahay baa igogu kala kaxeeyey, Looga iyo Cabdalle uu kala kaxeeyey. Markaasuu haddana Cabdalle kala kaxeeyey, Fataatiir iyo Faatix u kala kaxeeyey. Warma ninka Cabdalle kala kaxeeyey baa Garxajis isu keenaya? Anaa uga dhowo isu keenayo Ilaahay igu ogi. Anaa Garxajis midnimadiisa jecel, anaa ta Isaaq jecel, anaa ta Somaliland jecel, anaa dadku inay midoobaan jecel. Isagu laakiin waa caqli xumaa leh, habeen iyo maalin isagoo magac xisbi sheeganaya xumaan ka shaqaynaya. Maanta inamada yaryar ee lahaa waxbay gubeen ee been abuurka ay ka samaynayeen, isagaa lacagta u diray oo arrinta organisgareynayay oo ka shaqaynayey oo inay bundada Hudheer ka soo qaadeen Hargeysa bay ku gubeen toon iyo eryada. Inamada gubaya oo dhamina xisbiga Waddani bay ka tirsanay. Qaar baa aabahood xildhibaanna ka yihiin degaan ka soo baxay, haddii Alle kuu roon yahay Waddani ka soo baxayo reer Salaxley. Sawiradooda halkaasi ku jiraan qaar iyagoo la taagan haddii Alle kuu roon yahay Cabdiraxmaan Ciro. Waa xisbigii Waddani oo isaga keen dhigaya Garxajis, oo isaga keen dhigaya mutabarracaad culimo, oo isaga keen dhigaya tabliiqiyiin. Waxay walaaqanayaan waa xumaan, waxay ku qaldayaan dadka magaratada ah iyo maatida ah iyo kuwa aan wax badan ogeyn. Ina Cumar Dool waxaan leeyahay, waxa ay kolba meel kula qarxayso ee bantu kaaga socoto ee kolbaa furka u furaysa ee saxaradu aad u xejisan karaynin ee kolba dhakhtar lagu dhigaya, waa inkaartaa aad ummadda ka galabsanayso, waa xumaantaa aad ku jirto, waxaa carruurtaadii iyo kuwaa walaala ahaydeen basar xumada iyo balwadda ay ugu jiraan ee khamriga iyo balwadaha ugu jiraan iyo xashiishadda iyo balaayada oo waxaa ummadda aad ka gelayso. Gurigaaga Ilaahay dhigaya, gurigaagay kuu taallaa, cayladaadiibaa cayladda ugu xun maanta ah ee balwad iyo basar xumaan wanka u gashay. Waxa waxaa ku keenay ka dhigaynaa waa xumaanta aad ku jirtad isku dhashay ee aad ku dhashay hiddaha u leeday ilaa faqash aad waxaa xumaanta ka shaqeynaysa lagugu soo koriyey, basaaska uu ahaa kii ku dhalay ee adiguna aad maanta tahay u tahay faqash iyo goolwada iyo Farmaajo iyo waxa la nooc ah, adigoo haddana xisbi sheeganaya. Waxaan leeyahay ka fadhiiso ummadda ina Cumar Doolo, ka fadhiiso ayaan ku leeyahay. Nama qaldi kartid, dadka ma qaldi kartid. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, war nimankaa dhegaysanaysaane magacyada idiin sheeganaya, war magaca iyagaa ay dilayaan ha u qaadanin inay yihiin.
Oo ha odhanina waa Garxajis nimankaasi, waa jariska xoorka kuwaan u bixiyey. Jariska xoor Garxajis ma aha, waa inta Garxajiska sheegatay xun weeyaan ee caqli xumida ee magaca iyagii dishay. Haddaad jariska xoor maqashaan, magacanna wuxuu seef garaynayaa oo haddii alla beri ka dhigaya Garxajis. Garxajis waa inta miyirka qabtay wanaagsan wanaagga doonaysa, dalkooda iyo dadkooda jecel. War nimankaasi beentaa iyo indhasarcaadka ay dhigayaan ha rumaysaninoo ha faafinina oo beentooda runa ka dhigina. Marka idin leeyin Garxajis baanu, waa nimankaa halkay xumaantu ka gaadhay xabaalihii gaalada ee Ingiriisku lahaa ee Hargeysa ku yaalay intay soo sawireen yidhi waa iskuulkii Abaarso oo laga dhisay kiniisad. Halka beentu ka gaadhay. Maantana intay bundad soo qaadeen Hargeysa ayuu ka soo qaadeen ayay yidhaahdeen Salaxley baa wixii dowladdu siisa gubaysa. Salaxley ma iyaga wax weydiisaa? Maxaa la noo caayaya? Ma waxaanoo kale anagu aan wax weydiina, ma iyaga Salaxley geli karaa? Madax bay leeday oo gole degaan bay leedahay oo guddoomiyay leedahay oo dowladdii baa fadhida oo boliiskii baa fadhiya. Ma iyagaa geli karo oo waxaa ka dhex samayn karaa? Maya weeyaan. Waa indhasarcaad la isugu jiibinaya been. Lacag baanu soo ururnay, kan kalaanu soo ururnay. Lacagtu waxay sax tahay ururinteedu marka dariiqii saxda ay marayso, markay sadaqa tahay, markay dadkaaga aad u hilinayso tahay ayay daacadnimada iyo runta iyo dariiqii saxda aad haysa. Marka aad muraad leedahay ead wax ku baabiinaysid, wax ku fogeynaysid, ku go'doominayso magaaladayada iyo dadkayaga, maaha mid saxa oon aqbali karno oo aanu yeeli karno. Salaxley nin iga deegaan badan ma jiro marka laga tago gudaha loo dhaadhaco. Ardaa iga deegaan dhulka xukuntay iga deegaan badani ma jiro. Welina aanoo sheeganaya lama arag. Waxaan bixinayana cidna lama maraqsado. Habeen iyo maalin rag baa waxaan ku idhi magacaa reerka iyo kaa deegaanka uun sita, xumaan mooyaane aan wanaagna gashan waxba ku tarin, magac xumo mooyaane. Waxaan leeyahay ka daaya, ka daaya dhibaatada. Waxaan u soo noqonayaa waddada cad. Waddada cad waan sheegay in haddii Alla kuu roonyey ciddii wax gashatay ugu badnayd kuwaa la eryanayay ee qabiilka lagu eryanay la fogeynaya ay tahay ay haayeen, oo Oomaar iyo kaa firijarka iyo qaar kaleba way jiray oo lacagtii ugu badnayd ku bixiyey daamirkiiba. Halka aanu Ood Weyne u doonanay gaadiidka in warar maad reyaal gaadiidkana ammaanisiyo aanu kusoo dhisanno waddada ee la nooga dhaartay. Ama beentayba kuwaa igu beenin karaa? Waa la nooga dhaartay. Ehelkaiyo bay ahaayeen. Nagamay suuro gashan annagu inaanu gaadiid u diidno. Gaadiidku muu ahayn midaanu qaadanaynay, gaadiid qaad buu ahaa. Awrka gaadiid qaad ninka ilmaadeerka tiina ku siin waaya dee waxba kumuu tarin. Kii awrka gaadiid qaadii diiday haddii haddana lifaano la yidhaahdo isagaa wax ii ah oo wax ii dhameeyey oo credit aanu lahayn la siiyo, kii wax tarayay ee qaadhaanka bixinayeyna la yidhaahdo waa cadow, dee ma aqbali karno. Oo annagaa joognay oo sheegayna. Midna ma necbin, midna ma jeclin, runtaanu mid walba kala sheegayna. Waxay kala yihiin baanu kala sheegaynaa. War ka noo soo gurmaday in lama fogeyn karo, ka noo soo gurman waaye inaan ciil u qabinna inuu laakiin ognahay inaanu noo soo gurman waayey na waanu sheegaynaa. Oo ceeb maaha inaanu sheegnaa, colaadna maaha inaanu sheegnaa. War kii soo gurman waayey baa kii soo gurmaday u faanaya, ma waxaanu aqbalaabaa? Ma aqbalayno. Dadka deegaanka waxaan leeyahay, war 10kan inanay reeraha sheeganaya magacyadooda ee idin baabiinaya ha fudaysanina. Dhangagaale iyo carruur iyo dumar baa dhegaysanaya. War waxa ay wadaan waxa weeyaan dowladdii bay haddii Alla kuriya dadkii ku jiray caayayaan oo jaariyadii jindiga ay ku sheegayaan oo in Cumar doolkaasi kow ka yahay. Haddana kuraasi baa habeenii maalin la hadal hayaa leeyahay dowladdii kursi kuraasi baa naga maqan. War marka ninkii ku jiray jaariyadii iyo jindagaagay uu yahay, ma jaariyadii jindagaagay baad marka haddana u ooyeysaa? Haddana waa jindagaagay baad ku sheegaysaa iyo jaariyad, haddana waad u ooyeysaa, waxaad leedahay kuraasi iga maqan iyo maad waalanta. Waxlaalihi waxay doonayaan iyo waxay diidayaan garanaysid. Kal horaan waxaan ogaa xilligii doorashadaan ogaa lacagtii la gelinayay bankaa qolacday ee dhaamamkii la sameynayey inay been ka sameynayeen, biyihii oo lasoo saaray ceelkii riigga oo ilaah baan ku dhaartay ay ka cabayaan xoolihii dadkii labaduba ay ka cabayaan oo abaar lagu jiro, ayay halka xumaantu ka gaadhay yidhahdaan cukusaa booyad ku shubay oo booyaddii cukusa ku shubay ayaa lasoo saaraya. Bal halka xumaantu ka gaadhay, yacni malaayinkii dollar bankaa la gelin lahaa ayay ka hor joogsadeen oo talaxumay ka hor joogsadeen. Kii Aroorin lacagtii reer Aroorina way soo dhaweeyeenoo way gashadeen lacagtii loogu talagalay halkaa oo way kaga badbaadeen abaarihii.
Daaqii uga soo baxay iyo biyihii iyo wixii isugu lasugu qoofalay waa lagu tanaaday oo waa lagu haddii Alla ku waa la mahadiyey. War ma waxaad aragtay ummad dhan oo dowladdaasi wixii ay keentay walba xaqiraysa, haddana dowladdii wax ka doonaysa, wala waxbaynu ka doonayna? Deegaanka iyaga ma jirto haddii Alla kuu roon yahay wadda deegaanada Somaliland iminka taa Ceergaaba mooyaane intaa taayada la geliye ma jirto. Ninka ii sheegi karaa waa beenaale, ma jira nin ii sheegi karaa. Dhaamamkii baa dirqa lagaga qoday oo ay diidayeen maalintii la qoday iyo rigagii waxle waxay doonayaan iyo waxay diidayeen karan maysid. Dadka intii ugu xumayd baana hor socota. Waxaan leeyahay wax laga qabto waxaa waanaanu ka hadlaynaa, ma qarsan doonno. Reer Salaxle iyo deegaanka dad ka soo jeedan waxaanu leenahay, waar ka hadla madax iyo mijaba wax taagan oo ha qarsanin ee ka hadla. Aad baan idin salaamaya.